Dhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo idil ahaantiinba, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena subaxnimo saakay ugu doorka roonna waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo qaraxyo waaweyn oo saaki lagu weeraray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo sheegay in qorshaha qaran lagu darayo deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Maamulka Puntland oo ama awaamiir ka dhan ah ka soo saaray dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Boosaaso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan sagootin ah la qaatay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Itoobiya. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo saake waxaa ugu daroon ururka isbahaysiga NATO oo ka arrinsanaya xaaladda colaadeed ee dalka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa ee warka subaxnimo. Taariikhdu saaka waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha ee koowaad sanadka 2023, subaxnimo Arbaca. Warkii oo dhan aynu ku bilownay faahfaahino laga helayo qaraxyo saaki lagu weeraray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa haatan igula sugan oo wararkii ugu dambeeyey soo mariyay indhaha.
Laba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa laba weerar oo labaduba ahaa qaraxyo ismiidaamin ah waxay ka fuliyeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo laba ka mid labadaasi qarax ismiidaamintaha mid ka mid ah uu ka dhacay guriga uu degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ka deganaa kolkii howlgallada ay xooggiisa ka soconayeen aagga degmada Maxaas Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale qaraxa labaad ayaa waxa uu ka dhacay goob dad shacab ah ay markaasi ku sugnaayeen, si gaar ah goob lagu qaxweeyo subaxnimada hore. Khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxyadaas ismiidaamintaha ee subaxnimadii hore ee saaki Al-Shabaab ay ku weerareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dadka ilaa hadda qaraxyadaasi waxyeelada ku noqday waxaa ka mid ah laba suxufi oo mid ka mid ah uu ka tirsan yahay warbaahinta qaranka. Sidoo kale waxaa dhaawacyo kala duwan iyo dhimashaba inta ugu badan qaraxyadaasi ay kasoo gaareen askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo markaas iyagu ku sugnaa ee goobta qaraxan oo markaasi ka dhacay oo ah guriga uu Maxaas ka deganaa guddoomiye waa Xildhibaan Jacfar oo kamid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena halkaasi waxaa degnaan jiray guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa waxyeelo kala duwan ayaa soo gaartay. Sidoo kale qaraxa labaad oo dad shacab ah ee goob ay ku sugnaayeen ugu badnaa ka dhaceen, isaguna waxaa laga soo warinayaa khasaare leh dhimasho dhaawac. Burbur xoogan ayaa jiro oo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan gaaray, gaar ahaan dhismayaal badan ayaa dhulka tagay.
Waxaana la sheegay qaraxyada inay ahaayeen kuwo aada u waaweyn oo islamarkaana si weyn loogaga maqlay deegaano badan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Nooca qaraxyadaasi waxaa lagu sheegay gaariga saarifka la yiraahdo oo ka yimid dhinaca degmada Wabaxo ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, inkastoo faahfaahin buuxda weli aanan laga haynin. Isbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa la gaarsiiyey dhaawacyo fara badan iyo meydad, inkastoo tirada rasmi aanan weli lahayn, islamarkaana maamulka caafimaadka uu sheegay in faahfaahin ay ka bixin doonaan, tirakoobna ay sameyn doonaan markaa xaaladdu ay degnaato, islamarkaana dhaawacyada inta ugu badan lasoo gaarsiiyo ama lasoo gabagabeeyo. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxay ka mid ahayd degmooyinka ugu amniga wanaagsan ee gobolka Hiiraan, waxaana Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey qaraxyo ay ka geysteen shan ka mid ah afarta degmo ee ugu waaweyn ee gobolka Hiiraan, islamarkaana kale ah Buulo Barde, Jalalaqsi, Beledweyne iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo qaraxyadii ugu dambeeyey saake Shabaabku ay ka geysteen. Dhinaca kale, warbaahin taageerta Al-Shabaab ayaa baahisay sheegatay sidoo kale mas-uuliyadda qaraxyadii saake lagu weeraray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in qaraxyadaasi ay ku dileen dad ku dhow kontameeyo, laakiin ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada Al-Shabaab ee ah tirada intaas leg inay ku dileen qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Uu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed. Wixii wararaha kusoo kordha waxaad kala socon doontaan baraheena bulshada hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Bal markana, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in wax laga bedelayo qorshaha qaran ee ka kooban ama qorshaha uu ka koobanaa magaalooyinka gacan waa magaalooyinka gacanta dowladda ku jira, maadaama deegaano ka baxsan weliba maadaama deegaano ay weli gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sheegay in muddo kooban gacanta dowladda ay soo galeen deegaano dhowr ah, la iskuna furay Muqdisho ilaa Masagawaay oo ka tirsan gobolka waa gobolka Galgaduud ee Galmudug. Howlgallada ka socda gobolada dalka ayuu tilmaamay in wax kabedel lagu sameynayo qorshaha qaran oo ka koobnaa magaalooyinka farakutiriska ah, balse dib u eegis lagu sameynayo si loogu soo saaro magaalooyinka hadda ay haystaan Al-Shabaab, si halkaasi loogu dhammaystiro qorshaha qaran ee dowladda Soomaaliya.
Laakiin waxaan rabaa bal duruufta hadda aynu ku sugannahay iyo waxa inoo qoran inaynu iswaafajinno. Sida aad ogtihiin wasiir, waxaad filayaa inaad dhowaan geli doontaan waxaa la yidhahdo midterm review, oo kala bartamihii qorshaha qaranka inta la gaadhay inaad dib intaad diiradda u saartaan wixii saxanna aad daysanaysaan, wixii duruufuhu ay bedelaanna aad si kale u dhigi doontaan. Bilmasalan, qorshihii hore qaranka marka la qorayay, dee waxaa loo qoray dal gebigiisaba mataqaanaa in badan ay haystaan cadowga, soo maha? Haatan xaaladdu tii waa ka duwan tahay. Waxaaba suurtagala webigii Shabeelle iyo Jubba sidii jinkooda 2-3 milyan oo shaqaalaha looga beeri lahaa, looga fulin lahaa barnaamijyo shaqo laga helo, inay hadda idin furudahay awal haddii cadow haystay. Laga bilaabo magaalada Muqdisho ilaa iyo caawa meesha la yidhahdo Masagawaa ee ay ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed marayaan, inta boqol kilomitir ay tahay yaa garan kara? 320 kilomitr oo aan gacanta lagu hayn imise bilood ka hor? 15 sano. Intaa ayay in u dhiganta oo ilaa iyo gaadha mataqaanaa Xaradheere ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale iyo maxaa la yidhaha Badamado, xuduudda aynu innaga iyo mataqaanaa Kenya leenahay, baa la rabaa in la xoreeyo. Dadkii marka laga xoreeyo cadowga, maxaa la rabaa? Adeeg in la gaadhsiiyo, dowladnimo la gaadhsiiyo. Hawshaas siyaasigu jihada, istaraatiijiyadda, hal abuurka, go'aanka siyaasadeed buu la imanaya, laakiin dadka la rabo inay fuliyaan oo aqoon iyo garasho iyo xeeldheeri iyo mataqaanaa karti ku fuliyaan go'aamada, horta waa idinka. Idinkaa marti laydin yahay oo Soomaaliya marti idin tahay. Wasaaradda qorshayntu markaa waxa weeye muraayadii ama waaba dhuuxii dowladnimada.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo ka hadlayay qorshaha qaran in lagu darayo deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Bal markana Puntland haddii aynu aadno, maamul goboleedka Puntland ayaa shirarkii siyaasadeed ka mamnuucay Boosaaso.
Gudoomiyaha gobolka Bari ee Puntland ayaa soo rogay in hoteelada magaalada Boosaaso amara ah lagu qaban karin shirar siyaasadeed haddii aan la ogeysiinin maamulka. Qoraal uu soo saaray guddoomiyaha ayuu ku sheegay in la adkeynayo amniga muddada kooban ee la joojiyey waa shirka iyo xalfadaha siyaasadeed lana qaban karin iyadoo aan fasax laga haysan guddiga gobolka Bari. Sidoo kale waxaa la faray milkiilayaasha hoteelka in ka hor 24-ka saacadood, in 24 saacadood ka hor ay soo weydiistaan maamulka haddii la qabanayo shir. Waxaana tallaabadan ay aada uga carooday urur siyaasadeedka Puntland, gaar ahaan kuwa diiday oo kuwa diiwaan gelin lahaa halka dhinac ee laga ama halka dhinac ee laga qabanayo. Bal markana haddii aynu aadno Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootina la qaatay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Etoobiya. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootina kula qaatay madaxtooyada qaranka danjiraha dowladda Itoobiya u fadhiya dalkeena Cabdifataax Cabdulaahi Xasan oo uu dhammaaday muddo xileedkiisa diblomaasiyadeed ee uu ku joogay Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana ku bogaadiyey danjire Cabdifataax doorka uu ka qaatay xiriirkii iskaashiga labada dal, waxaana uu sidoo kale uu u rajeeyey mustaqbal wanaagsan. Dhankiisa danjire Cabdifataax Cabdulaahi ayaana madaxweynaha ugu mahadceliyey kulankan, waxaana uu tilmaamay in sida uu ugu faraxsan yahay wada shaqaynta ay muujinayso dowladnimada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed inta uu ku guda jiray gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo egmaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu tilmaamay siday uga go-an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay xoojiyaan xiriirka iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ay la leeyihiin dalalka caalamka, gaar ahaan dalalka gobolka, si danaha dadka Soomaaliyeed lagu gaaro iskaashi iyo sidoo kale wax wada qabsi dalalka kale ee caalamka.
Waa uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow uu faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan warbaahinta Hiiraan Weyn, muujada FM dhererkeedu yahay 90-ka megahertz. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, bal markana dibadda. Taliyaasha guud ee madaxda ciidamada hubeysan ee dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO ayaa la sheegayaa inay bishan January 18-keeda ilaa 19-ka kulan gaar ah la yeelan doonaan ama kulan gaar ah xaruntooda ay kula yeelan doonaan ee caasimada dalka Belgiumka ee Brussels wakiilo ka socda Ukraine. Waana kulankii ugu horreeyay ee sanadkan ee golaha militariga isbahaysiga NATO ay yeeshaan si ay u baaraan deegaan ajandaha ugu muhiimsan ay tahay ee xaaladda ka jirta Ukraine, taageeridda socota ee ka dhanka duulaanka Ruushka ay ku hayaan Ukraine. Qoraal shalay lagu daabacay website-ka NATO ayaa lagu xusay in kulamadaas uu guddoomin doono Admiral Robert Borrell oo ah madaxa guddiga militariga isbahaysiga NATO, iyadoona ugu weyn tahay in laga hadli doono xaaladda cunaqabataynta iyo sidoo kale ee xaaladda military ee Ukraine lagu galay uu ku galay Ruushka. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn subaxnimadan waa naga intaa. Intaan warkankiisa xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan waxa.